بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay oo aan ku soo dhex jirnay Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam iyo qisadii dhex martay iyo isagii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siday u kulmeen, iyo markii buurta Sinaa lagula hadlay. Ilaahay Qur'aankiisu uu ku yidhi: "Wa aataynaahu xukman wa cilma." Waxaan siinay xukun iyo cilmi ayaan siinay. Maalmaha kaanat al ayaamu, maalmaha waxay ahayd ramaadiyan ayay ahayd, bilaa lownin, ayadoo oo aan midab lahayn. Lam yakun lilamniyaati macnan, waxa waaye markaasi amniyaadka waxyaabaha macno ma lahayn. Wa kaanat axlaamu shacbi biakmalihi khaawiya, shacabka amniyaadkiisana iyo maxaan ku rahdaa waxay ahayd sida ugu badanna axlaamtiisa khaawi ayay ahayd. Lam yakun naylu, waxaa la yidhaahdaa naylkana ma ahayn sidaas saas oo kale, maxaa yeelay faqad kaana haadiyan, u degan ayuu ahaa, calaa gayri caadatihi, sidii la yaqaanay si ka beddelan. Waa markii webiga lagu ridaayo Naylka, webigii Nayl markii Nabi Muuse lagu ridaayo waay. Wa kaylu murtayka kaanat mawjuudatun, waxay ahayd waxa waaye almahdi lilmawjuudati athaaniya fii shukuunin cajiib waxay ahayd. Kaana raawi, waxyaabahaasi waxyaabaha soo aroorayana waxay ahayd aatin, waxa waaye kaana raawi liwacdin aatin tantadiru calaa difati shaati, macnaha webiga jiinkiisii. Wa kaana alleylu yablugu bisagiiri ilaa xaysu qaala Allahu tacaala, oo Ilaahay uu ka hadlay uu yidhi: "Walitusnaca calaa cayni", in aad samayso waardiyaheeni adigoo ku jirta. Litabda'a xikaayatan, waxa waaye si aad u bilowdo xikaayad, waxa waaye tashriqu fiiha alabwaabu liyaqdiya ummah, hooyadiisii markii ay maxaan ku idhaahdaa oo loo soo celinayo waayo liikhraajiha min shabaatin kaada an yakuuna shamaadiyan cabra atifli yasnachu allahu bikulli jalaa'ihi wa kamaalih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu talagalay. Dafala sayadilu nasiijatan muruqa tasbixu ashbaha, oo macnaha waxay u ekayd oo waxyaabaha tadilu asraaraha tatajallaa kulamaa tawaqalat fiiha. Lidaa sidaas darteeda yaa xaramnaa calayhi almaraadica, waxaanu ka mamnuucaynay haweenkii kale inay nuujiyaan. Marka uu maxaan ku dhaha xataa laa yaduuqa fii fami aradiici ilaa sifaatun ummin.
Balaqat maqaam, macnaha haweeney kastoo loo keeno inuu caanaheeda uu dhadhamin waayo oo uu diido. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa", waxaan u waxyoonay Muuse hooyadiisii, ilaa ummi Muusa maa yuuxaa, wixii loo waxyooday ayaa loo waxyooday. Faqad akhbara alghulaamu anna min sifaati alummi waayo tantaqilu cabra alxaliibi. Marka haweenkii kale oo dhan markii loo bandhigay, waxa waaye Ilaahay wuu ka celiyey. Maxaan ku idhaahdaa, taasna marka Ilaahay xikmadiisii inuu hooyadiisa ay nuujiso Ilaahay ugu talagalay. Walitusnaca calaa cayni. Marka waxaa la yidhahdaa aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: "Wa alqaytu calayka maxabbatan minii", maxabbo iyo kalgacayl ayaan korkaaga ku ridnay, iyo walitusnaca calaa cayni, inaad samayso macnaha waardiyaheeni adigoo ku jira. Haweenkii kale oo dhan waa laga ilaaliyey. Ilaahay wuxuu ula jeedaa waxaan siinay Nabiyullaahi Muusa xukman wa cilmaa. Sidaas darteeda jamaca Allaahu liMuusa salaaxu ummihi, waayahay, wa cilmu alqiyaadati min qalbin qasri Fircawn. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse wuxuu Ilaahay u jamciyey, u kulmiyey hooyadiisii salaaxeedii iyo cilmigii ama maamulki, waxa waaye cilmigii qiyaadada, oo isagoo uu ku dhex jiro qasrigii Fircawn uu ku jiro. Haakadaa idan aataynaahu xukman wa cilmaa yaan siinay, xukman ay xikma ayaan siinay, lianna binaa'a malxamati alyaqda wa macrakati alfahmi yaxtaaju xukman wa cilmaa. Wuxuu u baahan yahay xukun iyo cilmi. Kay tacallama shacban diilan kathiiran kayfa takunu abjadiyaatu takyiir. Ilaahay tababar buu soo siinaayey in meeshaasi lagu soo tababaro. Xukun ayaan siinay buri. Waxa waaye waxaan ku siinay waxa waaye xukman wa cilma, lianna shacban raxala calaa amasihi wa actaadihi annisyaan. Waxa waaye taas ayay ahayd xukunka oo macnaha inuu meesha xukunka uu ku soo barto oo ayaa Ilaahay ugu talagalay oo qasrigii Fircawn uu ku jeego. Taasna marka waxay noqotay cilaaju dalika kulli yaxtaaju ilaa nabiyin. Beeshaas oo kale in la xaliyo nebi ayay u baahatay. Ilaahay marka waxa waaye nebigaasoo aataynaahu aan siinay xukman wa cilman ayaan siinay ninka Fircawn. Limaada? Lianna Fircawnu calaa fi lardi, Fircawn dhulka ayuu ku kibray, xataa kaannahu saxaabatun sawdaa tamtiru almowt waayahay, oo ay saas ay noqotay. Wa jacala ahlaha shiyacan, wuxuuna ka dhigay, maxaanku idhaahdaa, ehelkeedii koox kooxo ayuu ka dhigay oo uu kala qeybiyey. Yastadcifu minhum taa'ifatu minhum, koox ayay ka mid a wuu tunjilacsaday. Yudabixu abnaa'ahum, wiilashoodana wuu gowracay, si maxaanku idhaahdaa qof ka soo baxaba uusan u arkin. Wayastaxyi nisaa'ahum, haweenkoodana wuu iska dhaafay, oo kuwaasna waxa waaye inuu ku shaqaysto. Ilaahay Qur-aankiisa marka wuxuu yidhi: "Wanuriidu", waxaan doonaynay, "an namunna", inaan galladaysano, "cala aladiina istudcifuu", kuwii la tunjilicsaday inaan galladaysano, "cala aladiina istudcifuu", kuwaa la tunjilicsaday inaan gallad gashanno ayaan ugu talagalnay. Waayo, lidaa haya Allaahu lahum, Ilaahay baa wuxuu u diyaariyey nebi ayuu u diyaariyey. Aataynaahu xukman wa cilma aan siinay cilmiga, lianna alcilma huwa quwat baraakiin waay allatii tuciidu rasma alkhaarita, khaaritada wadadeedii kusoo celinaysa cilman, lianna anniyaata alsaalixa laa takfi lixiraasati alrabiici min jashci jaraadi. Cilmiga, lianna alumma laa tanju bimawjatin waayahay. Ilaahay baa ugu talagalay inuu sidaas uu maro oo kadibna Ilaahay uu baro Waxa waaye huma yucallimuhaa kayfa tansaximu fi dahri. Cilmi ayaan siinay. Id calayka qabla an taqtaca xibaala almashnaqa can shacbihi. Cilmi ayaan siinay. Dadka muslixiintana oo wanaagsan oo wax islaaxiyana, aladiina yuriiduuna, kuwa rabo waaye, tadhiiru lardi, dhulka inay nadiifiyaan, laabudda an yacrifuu cumqa mustaqnicaati, inay fahmaan sidaas waaye. Laqad kaana Fircawn kaannahu wulida min adulaami ow kaannaha sunica minhu. Saas ayaa loogu talagalay, Ilaahay baa ugu talagalay. Wa kaana laabudda an yatarabbaa Muusa fii qasrihi. Waxaa laga maarmaan noqotay inuu Nabiyullaahi Muuse uu ku barbaaro qasrigiisii. Kayfa yafhamu wa kayfa yaxlimu adduqyaan, si uu ogaado oo u fahmo duqyaanka iyo qooqa Fircawn. Waqad qiila, waxaa la yidhi, lan yacrifa alkhayra man lam yacrif ishara. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, khayrka ma garan karo qof aan sharta aan soo ogaanin. Waman lam yacrif aljaahiliya, qofka jaahiliga islaam la'aanta aan aqooninna, aan soo arkin, lam yacrif alislaama, islaamka si fi dhaba uma garanaayo. Wa rubamaa kaanat zallatu Aadam daatu xiinin min jahlatin bishaytaani. Waxaa dhici karta zalladii ama simbiririxyadii uu simbiririxoday Nabiyullaahi Aadam markii oo, maxaanku idhahdaa, uu ka jaahil ahaa, waxa waaye shaydaanka xiiladiisi iyo wixiisii markuu ka jaahil ahaa, taas ayaa simbiririx u keentay. Anna cajza aljiili laa yacni shuquutu lkhalmi waa yahay. Marka taas ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaasoo dhan marka aad fiiriso, Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam inuu meeshaas uu ka ogaado howsha siday ku socoto, qadarka Ilaahay sidaas ayay noqotay. Marka qisada aad bay muhiim u tahay saas. Marka waxa waaye Ilaahay taariikhda waxyaabahay noo sheegayso annahu qabla duhuurihi Salaaxuddiin, intuusan soo daahirin, madaa min cumri ictidaadi, wuxuu ku soo dhammaystay cimrigiisa alictidaad, ictidaad waayahay, qarnaani min azamaani kaana alculamaa'u fiiha munhamikiina bisanaacati jiilin yaxmilu cilma addunya wa cilma alaakhira, yaxmilu xukman wa cilma. Wa yukhbiruna taariikh, taariikhda waxay noo sheegaysaa Nuuruddiin Azinki, Cimaaduddiin Azinki iyo wa Salaaxuddiin kaanuu talaamiida tilka almarxala. Culimmadaas xilligaas joogtay ayay arday u ahaayeen. Taariikhda waxay kaloo sheegaysaa Nuuruddiin intafaca min tullaabin tilka almadaaris, wuxuu ku intifaacay ardaydaasi madaarista dhiganaysay. Wa fataxa lahum alabwaab, ayuu u furay albaabyo. Wa wadaca bihim mashruucan fikriyan, wuxuu u sameeyey mashruuc oo fikri ah, thaqaafi ah, waayahay, caqaa'idiyan ah, tarbawiyan ah, tacaliiman istadhafa bihi racaaya dowlatihi. Lam yaxdithna taariikh, taariikhda nooma ay sheegin anna macrikata Xitiin, dagaalkii Xitiin, wa fatxu lqudus, Beytulmaqdis furitaankeeda, kaanat tamratu dalika sacyi, taasa sacyigaasi ayay ku timid waa dadaalkaas. Uma yantahi taariikhu sardahu biqowlihi, waayahay, khaasiru kullu man yuraahinu calaa wilaadati naadijatan, waayahay, mudayiyatan min gayri maxdi alxikmi waalcilm. Marka taasna marka waxay kutusaysaa waxyaabaha qofka markuu rabo inuu ummad hogaamiyo, waxyaabaha loogu talagalay oo Ilaahay u diyaarinayo waayo. Marka waxaa la yidhahdaa, laa taqtuluuhu, ha dilina ayay tiri. Qur'aanka wuxuu sajilay markii cunugii Muuse markuu usoo gacan galay, maxaanku rahdaa, Fircawn inuu diluu rabay, ha dilin. Maxaanku rahdaa, yusajilu alqur'aanu liimra'atin kalimatin kaanat sababan fi tasalluli sibaax, waayahay, sabaaxi wa muqtali taaqiya. Yaxtafilu alqur'aanu, waxyaabaha Qur'aanka uu weyneeyey, yaxtafilu qur'aan waxa waye ana bacdu tafaasiil bibacdi alkalimaat Liannaha tabduu ka xubbihi ramlin baahiyatin takhbi firdowsan abada. Marka taasna waa mid Qur'aanka waxyaabaha uu qoray. Kelimada ka soo baxday Aasiya, maxaan ku idhahdaa, ay la qaylisay: "Laa taqtuluuhu, hadilina, laa taqtuluuhu, hadilina, casaa an yanfacnaa, waxaa dhici karta inuuna anfaco," ay tiri. Waayahay, banuljamaaca allatii tashamalnaa kullana kaana Aasiya. Aasiya waxay ahayd inay, maxaan ku rahaa, kelimadeedii Ilaahay uu ku badbaadiyo Nabi Muuse. "Laa taqtuluuhu," haddii la tiri. Mowqifka ay qaadatay Sayidina Aasiya, Sayidatuna Aasiya, taxarakat min daakhiliha walam yabqa alcaalam bacduha haabitan. Taasna waa mid waay. Waayahay, Ilaahay Qur'aankiisa miithaalo fara badan ayuu ka soo qaatay. Maxaan ku rahdaa, mithaal: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna," markuu ka sheekeynayo, wa kaanat min qablu, waxay ahayd thawaara min aturaabi liannaha salaalat lwajci. Marka waxa waaye, Ilaahay baa ka sheekeeyey. Waxa waaye, Aasiyana waxay tiri markii dambe waxaa la yidhi: "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna." Markii inay shahiido oo dhimato oo waxa waaye Fircawn inuu dilo, marka Ilaahay bay barisay: "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna," Ilaahu agtaada janno iga dhis bay tiri. Ficlu qur'aani bilmar'a, Qur'aanka wuxuu sameeyey haweenaydaasi an jacalahaa, inuu Ilaahay ka dhigay ummad mar walba ilaa yowma alqiyaama la akhrinayo taariikhdeedii. Waxa waaye Ummu Ibraahim oo kale ayaa Qur'aanka uu xisayaa Ummu Ibraahim. Waayahay, Ummu Ibraahim. Marka intaas marka waxaa fiirinaynaa waxyaabaha ku xiran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu duruusta naga siinayaa Qur'aanka si aan u nololaano. Waxa waaye naftaada iyo waqtigaaga iyo maalkaaga oo dhan inaad Ilaahay ka iibiso. Ilaahay baaba kaa gatay: "Biin Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna." Ilaahay ayaa mu'miniinta nafsadooda iyo maalkooda ayuu ka gatay inay janno leeyihiin. Waxaa kaloo la yidhahda Umu Ibraahim amaama waladaha waqfata rawaadici alkhayri ayay ahayd. Marka taasna marka waxaa arkaysaa qisooyinka sidaas ayay iskugu xiran yihiin oo laga faa'iidaysanayo. Waxa waaye Nabiyullaahi Muuse qisadiisii cajiib waaye, qiso oo aad u cajiib badan waaye, maxaa yeelay Qur-aanka in fara badan buu ka hadlay oo ka warramay. Markii dambe waxay tidhi: "Wa qaalat liukhtiihi qusiihi fa basurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun." Nabiyullaahi Muuse hooyadiis waxay tidhi, wa qaalad waxay tidhi liukhtihi, Nabi Muuse walaashiisa, "Qusiihi, raad raac," bay tidhi. Marka waa tii baddi ay ku dejisay, macnaha meeshii xaybtii iyo wixii meeshii wax ku soo caariyeyn aad raadkiisa dabagal bay tidhi. Fa basurat, waxay ka aragtay, bihi can junubin, meel fog ayay ka aragtay ayadoo lagu xoomsan yahay, wahum laa yashcuruun, ayagoo garanaynin. Marka taasna waxa waaye tajribada waxay feeday waxa waaye alruux alinsaaniya, waxa waaye ruuxda insaaniga ah. Macnaha waxay ka baqday calayhi fa alqathu fi lyami, idaa khaafat calayhi fa alqihi fi lyami. Haddii aad baqdo in cunuga lagaa dilo, badda ku ridaa layidhi. Uma maada, uma maada, uma laa takhaafii walaa taxzani yaa layidhi. Ha cabsanin hana murgin baa layidhi. Innaa raaduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliin. Marka qusiihi bay tiri, macnaha raadkiisa raac bay tiri, dabagal waaye. Qusiihi waxa waaye dabagal bay tiri. Marka si aysan dadkana ku ogaanin, raadkiisa gal. Marka markii dambe waxay tidhi: "Hal adullukum calaa ahli beytin?" Markii haweenkii kale oo dhan uu diiday Nabi Muuse inuu naaskooda nuugo, markaasaa waxay tidhi: "Hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu?" Guri ma idin tusaabay tidhi oo idinka kafaalo qaado cunigaani. Marka low qaalat calaa ummin, hooye hadday dhihi leed, waxa waaye laqatalahu sagiiru, waaba la dili lahaaba.
Waxa waaye ahla beytin um waa yahay am takafalahu ahla beytin yakfuluunahu lakum, idinka kafaalo qaada, ma idin tusaa? Marka waxay tidhi, Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: wa alqad calayhi maxabata minii wa alqaytu calayka, waxaan kugu riday maxabata minii, kalgacayl xaggayga ayaan kugu riday buu yidhi. Waxa waaye Caasiya ayaa Ilaahay qalbigeeda ku abuuray. Waxay tidhi: laa taqtuluuhu, ha dilinay tidhi. Waayo, laa taqtuluu quratu caynin lii walaka, aniga iyo adiga wuxuu noo yahay ilqabowsi ayuu noo yahay, waa ku ilqabowsanaynaa. Wa xarabnaa calayhi almaraadica, Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey waxaan ka mamnuucnay waxa waaye almaraadica, haweenkii wax nuujinaya oo dhan waan ka mamnuucnay. Marka gabadhi marka way daba gashay, waxa waye raadkii wahum laa yashcuruun, ayagoon garanaynin. Waayahay, Nabi Muuse hooyadiisana waxay cunugii waxay ku riday badda. Markaad cabsato alqihi filyam yaa layidhi. Waxa waaye Ilaahay wuxuu caddeeyey wa nuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa, waxaan tusaynaa Fircawn iyo Haamaan ciidamadoodii, minhum maa kaanuu yaxdaruun, wixii ay ka cabsanaayeen ayay gacanta u galeen waayo. Marka taasay warkoodiinu macnaha ninkii soo afjari lahaa taariikhdoodii ayay gacantooda ku qaateen oo Nabi Muuse ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, waxa waaye xikaayadii ayaa bilaabatay. Wa nuriidu, waxaan rabnaa buri oon doonaynay, an namunna, inaan galladaysano, cala aladiina istudcifuu, nimankan reer Banu Israa'iil oo la tunjilicsanaayo, la daciifsanaayo, inaan gallad gashano, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu daciifsanaayo, wanajcalahum, inaanu ka dhigno, a'immatan, madax inaan ka dhigno. Waxa waaye taariikhda waxay caddaysay aladiina istudcifuu, kuwa la tunjilicsaday. Waayahay, wa qaraarullaahi bian najcalahum a'ima, Ilaahay go-aankiisu wuxuu noqday inuu ka dhigo a'imo, iyo wanajcalahum alwaarihiin, inaan idinka dhigno kuwa waarisiinta dhexlaaya oo Fircawn dhexlaaya. Marka sidaasa Ilaahay yidhi. Wa awxaynaa, mar walba waxaa lagu milicsiinayaa, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis ayaan u waxyoonay, an ardiciihi, nuuji cuniga markuu dhasho, fa idaa khifti calayhi, haddii aad u baqdo, fa alqihi filyami, badda ku riday tiri, badda ku rid baa layidhi. Haakadaa duuna tafsiirin, waxay taas ayaa ayadoo aan kala dhigin intaasaa layidhi, fa alqihi filyami, badda ku rid. Marka Ilaahay markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: fa asbaxa fu'aadi ummi Muusa faariqan, Nabiyullaahi Muusa hooyadiisii qalbigeeda wuxuu ahaa mid faaruq ah oo haawanayo waayo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha, haddii aanan qalbigeeda aanan xirin, waxa waa Allah cunugeyga ayay dhihi lahayd. Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaa raadduuhu ilayki, annaga ayaa kuu soo celinayna, wa jaaciluuhu min almursaliin, kuwa oo mursaliintana waan ka dhigaynaa. Lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha, haddii aanan qalbigeeda xirin, lakaanad waxay ahaan lahayd, waayahay, qasduhaa an tabdu bihi, lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almundiriin, macnaha waxay noqon lahayd mid muujisa, maxaan ku idhahdaa, oo wixii qalbigeeda ku jiraba oo ay bannaanka ay la timaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ugu talagalay Nabiyullaahi Muusa. Hooyadiisaa lagu yidhi: haddii aad baqday, haddii aad u baqdo Fircawn iyo qoomkiisii, badda ku rida layidhi. Waayo, alqiihi filyami, badda ku rid. Waxa waaye badda ku rida layidhi, macnaha markii aad u cabsato badda ku rid. Marka taasna marka waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ula socday dhacdida Nabiyullaahi Muusa ayuu Ilaahay sidaas ula socday. Marka qisooyinka waxay ka mid tahay axsan alqasasi, qisooyinka ugu wanaagsan ayay ka mid tahay, axsan alqasas oo Ilaahay nooga sheekeynayo Nabi Muuse iyo waxyaabaha la xiriira. Marka mar walba waxaa laisku xirayaa adiga iyo sidaad Ilaahay u caabudaysa iyo awoodda Ilaahay si laguu tuso. Marka waxaa lagu leeyahay mar kastaba oo salaad dukanayso oo leedahay maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaa mar walba aad leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii Saas ayuu iskugu xiran yahay in lala noolaado markii aayadka meel kale qiso laga hadlaayaba inay adigana ay kula socoto. Waayahay, marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalama markii laga sheekeynayo qisooyinkiisii, saas oo kale inay wax walba saas ay iskula socdaan. Nabi Muuse laga hadlaayo iyo sida adiga aad u nooshahay iyo cibaadada inay saas iskugu xiran yihiin. Nabi Muuse, Nabiyullaahi Maxamedna markii uu Maka joogay, aayadihii Qur-aanka lagu soo dejinayay: "Qum illeyla ilaa qaliilan, nisfahu aw inqis minhu qaliilan aw zid calayhi warattil qur'aana tartiila, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila." Marka habeenka saacadihiisa tababar ayaa la siinaya Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, su Ilaahay aakhiro markii la gaaro uu u soo saaro maqaaman maxmuuda, waxa waaye maqaam la mahdiyey. Qur'aanka wuxuu sifeeyey ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wat'an ayuu ku athqalu cala nafsi, maxaa nafta aad bay ugu culus tahay. Wa fii macnan aakhar, waxa waaye macno kalena waxay sheegaysaa, waxa waaye athbata fi sanaacati alkhayri. Taasna waa mid waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa yahay Ilaahay nafta mar walbaba wuxuu u caddeeyey waxa waaye fujuuraha wa taqwaaha, fa alhamaha. Ilaahay wuxuu tusiyey nafta uu ku ilhaamiyey oo u caddeeyey fujuuraha, faajirnimadeedii, iyo wa taqwaaha, cabsideediiba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo bandhigaya Nabi Maxamed, tababar ayaa la siinayay: Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, waxaan kugu ridaynaa qowl culus ayaan kugu ridaynaa. Waxa waaye nebiyada Ilaahayna, farisaalatu taxtaaju mithla shaksin Yaxyaa xiina yataqabalu alamr. Risaaladu waxay u baahan tahay shaksi oo Nebiyullaahi Yaxye oo kale markuu amarka uu aqbalaayay oo Ilaahay amar ku sii, khudi lkitaaba biquwa, kitaabka xoog ku qaadaa layidhi. Macnaha xoog, khudi lkitaaba biquwa, kitaabka xoog ku qaado, macnaha si xoog leh u qabsan waayo. Shareecadana waxay u baahan tahay taxtaaju sabran jamiila, sabar qurux badanay u baahan tahay. Takaaliifta oo laysku kallifaayo laa yasnacuhu ila almudaris, qofka mudariska ah ayaa taariikhda sameeya. Qum illeyla ilaa qaliilan, taasi waa waxa waaye waxay tahay tababarka la bixinayo waayo. Walidalika kullihi kaana min dayn bacdu asaalixiin annahu ida ibtada'a ariiq akhada nafsahu bilcaziima fi lqiyaami walqur'aanu caaman kaamilan, waxa waaye caaman kaamilan yudaribu nafsahu liixtimaali alqowli athaqiil ayaa la baraayay, sanad kaamil ah ayaa la tababarayay. Marka taas marka waxay kutusaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisii sidaas ay ku socoto, oo Ilaahay markuu kusoo dejiya yaa ayuha almuzammilu, midkaan isduduubayo, waqti hurdadii waa dhammaatay, qum illeyla ilaa qaliila. Marka waxaa la yidhahdaa mixraabkii waaye, maxaan ku idhahdaa meeshaas aadaa layidhi. Wa fi leyli faqad yastayqidu maa huwa asiilun waayahay wa kaaminun fiina. Macnaha waxa waaye waxyaabo fara badan ayaa ku dhex qarsan waaye. Waxa waaye tababarkaasi oo Ilaahay uu siinaayo Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Haa huwa yasluku anta, adigana waddadaas inaad qaado waaye. Waayahay, hal min saa'ilin, waqti dambe ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waqtigaasi, hal min saa'ilin, qof wax iweydiisanayo ma jira oo fa actiihi, aan siinaayo. Ilaahay Qur-aankiisa waxaa kale uu ku yidhi Nabiyullaahi Moxamed: wa hiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur. Qiyaamuleylka ayaa laga hadlaya intaasoo dhan. Waxaa kaloo la yidhahdaa waclam min Allaahi wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay buu yidhi maa laa taclamuun, waxaydan idinku ogeyn ayaan ogahay. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Marka aayadahaas oo dhan marka waxay kutusayaan yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, taasay xoojinaysaa. Marka macnaha qofkaan isduduubayow, habeenka istaag, in yar ma ahane istaag baa layidhi. Warattil ilqur'aana tartiilan, Qur'aankana kala dhigdhig baa layidhi. Waayo alleylu kulluhu, habeenka dhammaantiisii waxa waaye mise niskiisi istaag, waxa waaye tababar waaye. Qum illeyla, habeenka istaag, Qur'aanka akhri, waxaad soo taagnaataa saacadihiisa oo dhan, isagoo dhan mise nuskiisa. Marka mar walba leeyahay ayuha almudathiru Qum fa andir, qumi leyla iyo qum fa andir isku si ay u socdaan. Qur'aanka marka akhrinaysana kala dhigdhigoo ha dedejinin. Waayahay, yartaficu fi lqiyaami wa tartaficu macahu umma, ummaddana ay ku kor noqonayso. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Waxa waaye habeenkiina tahajud samey adiga oo ziyaado ku ah. Casaa an yabcahaka rabbuka, rabbigaaga wuxuu mudan yahay inuu ku soo saaro maqaaman maxmuuda, maqaam la mahadiyey inuu Ilaahay kuu soo saaro ayuu Ilaahay mudan yahay lidi. Marka yaa ayuha almuddathiru qum fa andir wa rabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir, aayadahaasi oo nabiga lagula hadlaayana waxa waaye annagana waa tababar ayuu noo yahay. Qof kasta oo waddadaasi maraaya inuu asagana sidaas oo kale tababarkaas uu qaato si uu risaaladan oo u xambaaro, ummaddana ugu gudbiyo. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.